Dowladda Maraykanka, dowladaha adduunka ugu xoog weyn, arrimaha sirdoonka laga qoro dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano baa mar la fasaxaa oo public laga dhigaa. Marka dagaalkii oo lagu jiro, xogtii dagaalka laga hayay dee horta public lagama dhigi karo. Guulaha aynu ka gaadhnay oo dagaalkaasoo 60 maalmood wax ka dhiman yihiin meeshuu maraya waad aragtaan. Dhulka tirada badan laga saaray, in hadda aanay ciidankeena weerari karin, in baxsada oo keliya ay ka soo hadhay, dhulkii ay ku dhuumanayeen dhammaantii in cagta la mariyey, hubkoodii iyo saadkoodii lala wareegay, in firxadkoodii meel walba laga qabanayo, ama badda ha laga soo qabto ama magaalooyinka ha laga soo qabto, in kuwii u shaqaynayay oo kale magaalooyin ku jiray iyo maaragtay networkoodii ama shabakadahoodii in la jebiyey, maaragtay oo lasoo qabtay, in cid dhaqaale maanta ay weydiinayaan aanay jirin iyo qof ay usoo hanjabi toona. Marka arrinkaasi meel fiican bay maraysaa. Xogta dagaalka iyo ka warqabkeeduna wuxuu noqon doonaa, muxuu ahaayey, waa bandhig caalamiyuu noqon doonaa, adduunka loo soo bandhigo sida looga adkaaday, ujeedooyinkoodu waxay ahaayeen, istaraatiijiyadoodu waxay ahayd, maaragtay waxa ay doonayeen in Geeska Afrika iyo dunida inteeda kaleba ka fuliyaan. Waxay noqonaysaa xog caalamka loo soo bandhigo ayay noqonaysaa, bandhig caalami ayuu noqon doonaa, maaragtay, waayo stateka ama maaragtay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed dagaalkaa keligeed ay gashay oo argagixisada caalamiga oo ajnebiga la gashay muddada koobana ay kaga adkaatay, wuxuu noqonayaa waxa la yaqaano case study, wuxuu noqonayaa mowduuc caalami ah oo wax laga tusaale qaata ayuu noqonayaa sida loola dagaalamay. Afghanistan waad garanaysaan, xilligii Maraykanku dhowr iyo 40 dowladood baa ka qayb qaatay. Waad garanaysaan Syria iyo markii Ciraaq udhexaysa Maraykanku ka howlgalay, intaa inaan ka yarayn ama ka badan 50 baan filaya inay aba ahaayeen baa ka qayb galay. Marka wuxuu noqonayaa maaragtay mawduuc caalami ah oo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba iyo dadka Geeska Afrikaba ay ka faa'iidaysteen tallaabooyinka la qaaday, istiraatiijiyadaha lagula dagaalamay iyo kuwa ay iyagu lahaayeen. Wax lasoo bandhigo ayuu noqon doonaa oo maaragtay research laga sameeyo ayuu noqon doonaa. Runtii way la soo xidhiidheen wariyaal caalamiya oo research ka samaynaya qaabka loola dagaalamay argagixisada. Durba waa ila soo xidhiidheen oo buug qoraya waa ila soo xidhiidheen.